Intaanan ajendaha u gudbin, xildhibaanada sharafta leh, gobolka Gedo waxaa ka socda arrimo dhinaca amniga shacabka ku nool xanuun ku haya. Marka waxaan rabnaa warbixintaasi inay nala wadaagaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo qaar ka mid ah. Ee waxaan siinaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Fadal guddoomiye.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenada, xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka sare, bahda saxaafadda, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandihii aanu u nimid maanta, sida uu guddoomiyaha uu sheegay, waxaa ka soo hormaray arrin tiiraanyo leh ee aan ahayn mid cusub, laakiin raadkii u dambeeyey oo murugo iyo tiiraanyo leh ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqday weerarro toos ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda Kenya ee aanu dariska nahay, taasoo isugu jirta naf iyo maal iyo anshax xumo kufsi ah. Weli ma dhicin ciidan Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqdo, ama boliis ama military, oo inta ka gudba xuduud beenaadda dhibaato ka geysta dhinaca kale. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba ilaalinayaan ay u taagan yihiin darisnimada labada dowladood. Wax alla wixii wax u dhimaya weli ma ay dhicin, ayadoo weliba dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado xitaa ayan jirin dowlad sal ballaaran oo ay jireen hoggaamiye kooxeedyo fowdo ah oo dalka ka jiray. Xitaa xilligaasi ma ayan dhicin ciidamadaas aan nidaam iyo dawli midna ku fadhinin inay inta ka gudbaan xaduud beenaadka fal, dhac, kufsi, dil iyo boob ay geystaan. Hadda aanu dowlad nahay, maqaam dowladeed iyo sharci aan leennahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leennahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldembiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan.
Ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga inay baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambayn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas'uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay'adaha hawshaas mas'uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay'adaha hadda aan sheegay. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ugu dambayntii, waxaan tacsi la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee arrintaani ku soo noqnoqotay. Waxaana leeyahay waa dulqaadateen, waa samirteen, waa la idinku tuntay, waa la idinku fiirsaday, waa la idinku fiirsaday. Arrintaani ma aha mid uguba. Waxaan idinkugu baaqayaa falka waxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin, mid la mida oo aan dowladda ogeyn, oo aan ciidamada ogeyn, oo aargudasho ah, oo faldembiyeed ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Gedo deganaansho, mas'uuliyad, dariiq baan u maraynaa dowladnimo ah, inaan qaab barcodnimo ah ciidamada hadday tahay iyo shacabka hadday tahay inaan lagu kicin, oo sidii aad u sabri jirteen loo samro. Dowladda Soomaaliya arrintan siday uga aamusnayd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda kama aamusnaan doonto. Intaas ayaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa arrintaani jawaab deg deg ah in laga helo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gaabina, waa gaabina. Shir guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan igama bannaana. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ka hadlay. Aniga laba mid waxaan rabaa warbixin ah inaan idinku daro. Horta markii koowaad ma ahan ee aynu golaha shacabka hor imaanayno maanta, laakiin fursad waxaan u haysanaa labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhacdadan ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo aan ku matalo golaha shacabka. Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo Iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqaynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meeshaa ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doorta hadda ka hor aan tagnay, indheheennaan ku soo aragnay ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan, dhinaca kale Kenya degan yihiin. Warbixintaa waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada AMISOM laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta. Lacagay ku qaataan, magaalada ma joogaan, dhinacooda Kenya degan yihiin. Aniga iyo xildhibaan Jibriil oo markhaati iyo halkan howl aan u tagnay, shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno, isbaaray noo dhigteen. Tuuto AMISOMna waa mushaarna AMISOM waa ku qaadanaya, dhinacana waa KDF. Mudane guddoomiye, shirguddoonka, waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo. Waxaa kaloo dheer, maanta Beled Xaawo dagaala ka dhacay. Ceelwaaq naftirkeeda hadda intaa fadhiyey waxaa ila soo hadlayay guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka ee degmada. Dhagax tuur iyo mudaaharaada hadda degmadii ka socda. Ayaguna waxay ugu jawaabayaan Beled Xaawo wixii ka dhaco kale saaki inay xabad ku furaan. Maxaa ka qaban karnaa annaga xildhibaanadii deegaankaan nahay? Waa nalagu eedeynayaa, maxaa ka qabateenaa nala leeyahay. Idinkaa shir guddoon noo ah, fursadda keliya oo haysano uga hadli karna waxay tahay wasiiradii shaqada ku lahaa ee halkan laga sheegay arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda inna loogu yeero. 10 jeerna waa codsanay. Mudane guddoomiye, annaga waxaan rabi lahayn arrintan in ama warqad oo xafiisyadiina ka soo baxday, maadaama baarlamaankii federaalka oo wada dhan aad tihiin, ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaas si deg dega dowladda Kenya loo gaarsiiyo, ilaa madaxweynaha xataa aa gaarsiiso oo madaxweynuhu ula hadli karo madaxweynaha dhigiisa ah. Waayo ciidan lacagtanadii qaadanaya, magacannaga lacag ku qaadanaya, haddana dadkanagii inay laynayaan meeshii ay ugu qaadanayeen ay ahayd nimanka nabaddiidka ee shabaabka iyo inay ka dhiciyaan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, taageeraa idinka baahannahay. Arrinna gubaysa waaye annaga walaalaheen iyo waalidkeen oo meesha lagu dilaayo subax walba. Xildhibaanadii ka hadlay oo Jeesow ka mid yahayna waa uga mahad celinayaa hordhaca. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.